Waxaan dadkii dib lagu samaynayo. War dadka meesha joogaa, madaxtooyahaanu joognaa, maalin walba dad baa noo yimaada kala noocnooca. Dadkaasi abti laabta laabta liso inaabti awowgo habar yar ayeeyo. War balyaabkan iyo ama kaagan kaalaya. War dadkina haddayba faamiligan yihiin, ninba abtigii dilaya, waa abtigii hooyadii la dhashay naasku nuugay, waa ina abtigii, waa awowgii, waa habaryartii inankeedii, waa faamili wada dhashay. Maskaxdii baan shaqaynayn. Ilaahay baa mahad iskale, idinkuna mahadsantihiin. Shaqaanu ku soconno, shir baana sugaya, laakiin waxaanu ka doorbidnay inaanu idiin soo yaro leexanno maadaama nabaddii iyo wanaaggii laga hadlayo. Horta aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Maalmahan intaanu joognay waxaa laga hadlayay, laga shaqaynayey goobo fara badan oo munaasabadan oo kale ka furan tahay oo lagaga hadlayo nabadgelyada iyo wanaagga iyo dadkii wada dhashay ee reer Ceergaabo sidii deganaansho ay meesha ugu soo noqon lahaayeen, Ceergaabona nabad ugu wada noolaan lahayd. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa horta dadka deegaanka ee Ceergaabo u dhashay haddaanay iyagu caqligoodu shaqayn oo nabadgelyadooda ka shaqaysan oo wanaagga ka shaqayn oo waxa xumeynaya iska celin, qof anoo kala ahoo maalin meel uga yimi wax allaala wuxuu ugu fadhiyaa ma jiro. Dadku iminka waxaad mooddaa in caqligooda lagu shaqaysanayo. Digsiga waxbaynu ku karsanaa, dabkaa la saaraa, kulayl badan baa ka baxa oo dabeedna wixii uu bisleeyey ayaynu ka ridanaa, kala baxnaa, isagioo madoobaaday baynu halkaa ku tuuraa. Waxaad moodaa maskaxdeenna in wax lagu karsanayo, dabeedna dadkii ku karsanaya waxay ku bislaysteen intay kala baxaan, innagiyo maskaxdeenna gubatay oo xumaantii laynagu reebay laynagaga tegayo. Waxaynu u baahanay in maskaxdu shaqayso oo bulshada reer Ceergaabo maskaxdoodu shaqayso oo ay iyagu fahmaan: war maxaa dantiinnu ku jirta, maxaa ubadkiinna dantiinnu ku jirta, maxaa nolosha ku jirta, maxaa wada noolaashuu ku jira, mustaqbalka aakhiro iyo kayfka muxuu ku jira? Laakiin qof meel ka yimi maalin wax idin yidhi, wax allaale wax ka biirayaa ma jiraan. Waa inaa idinku maskaxda ka shaqaysiisaan, waa inaa maskaxda ka shaqaysiisaan. Aafaadkaa dhacay halkaa ka dhacay, lagu kala qaxay, mashaakilku dhacay caawada, haddii aad dadka waraysato, qof waliba wuxuu ku odhanaya xabadunbaa bilaabanto, da waa lagu kala yaacayo, dadkii deegaankee meesha deganaabaa xabad bilaabo oo tanaa la dilo, tanaa wax allaale wax xigmadahoo ku salaysanoo meeshaasoo lagu sheegaya ma jiro. Waxaad garanaysaa dad kale inay dadkii ku shaqaysteen magaalada lahaayee deganaa. Waxaan idin leeyahay waa inaa idinku si fiican u fikirtaan, waa inaad dhibtan ka socota meesha aad fahamtaan waxaan dadkii idin lagu samaynayo. War dadka meesha joogaa, madaxtooyahaanu joognaa, maalin walba dad baa noo yimaada kala noocnooca. Dadkaasi abti laabta laabta liso inaabti awowgo habar yar ayeeyo. War balyaabkan iyo ama kaagan kaalaya. War dadkina haddayba faamiligan yihiin, ninba abtigii dilaya, waa abtigii hooyadii la dhashay naasku nuugay, waa ina abtigii, waa awowgii, waa habaryartii inankeedii, waa faamili wada dhashay. Maskaxdii baan shaqaynayn. Bilood maalinba kooxdii hore aad u qabatay intaad siminaar u qabato aad tado nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa, waxba ma kordhin, ilaa intii unbaa kula joogta, waana intii nabadgelyadaba ka shaqaynaysay. Waa in la fidiyaa, dad kale la keenaa, dad cusub oo waxaan kula fahmadee. Waa in dad cusub la keenaa. Hadda dadka halkan fadhiya waa ilaa 30 mala. 30-kaa qof waa in maanta dambe la yidhahdo qof walba qof kale keen, qof kaloo aan meesha soo gelin keen adigu. Waxay noqonayaan 60. Waa in haddana la 60-kaa qof walba qof keen, maxay noqonayaan? 90. Waa in dadkii soo biiraa, dadkii aan waxaan fahamsanayn oo noloshaba ka dhacsanaa, waa in dadkii maskaxdoodii la dhaqo, la fahamsiiyo. Wax waa loo baahan yahay. Laakiin in 30-kii qof iyo 20-kii 5 bilood marba la soo celinaya taagnaadaan, dee ada iyagu nabadgelyadiiba ka shaqaynaya, wayba fahmeen ba iyagu already. Laakiin dadka aan fahmin waa in la soo xareeyo, waa in la soo xareeyo hay'adaha siminaarada qabta ama waxbixiya, NGO-yada, Havoyoco kale, waa inay fahmaan oo dadkii dad u diraan oo yahaan dad soo xareeya, dadkeena, dadkeena. Dadku markay bataan xataa berdhim lama siin karo, laakiin kama fekerayno inagu berdhim. Waa inaynu ka fekeraa dadka maskaxdooda inaynu bedelo oo intaanu xumaantii ka saarno wanaagu bedelo, waa inaynu ka fekerno aad iyo aad.